Baa lagugu beddelay. Weli miyay jirtaa iyagoo leh halkaa iyo halkaasaan idin siinaya, halkaa iyo halkaasaan wax ka qabanaya, halkaas iyo halkaasaan wax ka beddelayna? Wallaahi inaanay jirin oo bilaahi inaanay jirin oo tallaahi inaanay jirin. Rag baan arkay halkan barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye la warwareega. War barnaamij siyaasadeedka waxna waa ka qabsoomaa, waxna kama qabsoomaan. Bal haddee barnaamij siyaasadeedka waxna waa ka qabsoomaan, waxna kama qabsoomaan. Laakiin idinka barnaamij siyaasadeedkeeda weli miyaad aragtay iyagoo Caynaba u doodaya? Miyaad aragteen iyagoo Qorlugud u doodaya? Miyaad aragteen iyagoo u doodaya meel ka mida deegaankiina aad maanta degtaan, iyagoo le waxay waxaasan wallaahi ka qabanayna? Miyaad aragteen? Ma jirto. Wallaahi inaanay jirin, bilaahi inaanay jirin oo tallaahi inaanay jirin. Hidhi hidhi. Laakiin markaad ugu aqli wanaagsanta waxaad odhanaysaanun guddoomiyaanu ka haysanaa xisbiga Waddanay. War guddoomiyaanu xisbiga Waddani ka haysanaa, dee siyaasadda wax cod layskuguma bedelo. Yaa masaakiin, cod layskuguma bedelo. Miyaad weli ka haysa iyagoo idinle Ciro dabadii wallaahi bilaahi talaahi hebel baa ah madaxweynaha soo socda oo lagu silo? Maya, ma jirto. Horumar baydaan ka hayn, ballanqaad baydaan ka hayn. Iska daa taa beddelkeeda. Wallaahi waxaa laydigu bedelay Ilaahay baa igu ogay. Waryaa, Salaxley tii ka dhacaysa waynu arkayna in intee halkaa lasoo fadhiistaa waxaa la yidhi, Garaad Jaamacow, mana maqlaysaa? Halow Garaad Jaamac baa la yidhi. Halow Garaad Jaamac. Markaasuu telefoonka ka qaban waayey. Shalay Garaad Jaamacow, wallaahi yo bilaahi talaahi, intii boqorku ku yidhi raaligelinshaanu kaa siinaynaa. Waryaa, annagaa ku raaligelinayna intuu boqorku kaa yidhi, annagaa kaa raaligelinay. Isaaq dhiman baaba la yidhi, isagaaba cayda lagu daree. Maxaa sababay in qaabkaa loo hadlo, qaabkaa loo shirkii xisbigii Wadaniye Salaxley ka dhacay saa looga hadlo? Golahan dhexe sooma ogidin maanta Xirsi inuu 50 xubnood keensaday oo deegaankiisa ah? 50kii in laga diiday sooma ogidin shirka golaha dhexe hadda socda, shirweynaha hadda Wadani u socda, in golihii dhexe 50ka nina uu keensaday yidhi ugu dara, in laga diiday, la yidhi war annaga meesha majority ka aadan lagugu dari maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi way soo baxaysaa, goray soo baxdaba annagaa og adeer, wax walba waanu talantaali baanu la soconnaa saaxib. Igu dara buu yidhi, wallaahi waxa la yidhi lagugu dari maayo. Golaha dhexena dad baa u badan adeer, waayo Waddani markaad tidhahdo cidda muroora dilacda waad ka garanaysaa. Ka ugu soo dhoway ilmada aadkaysan kari waaye waa kan guddoomiyaha wax isku yihiin. Ka ugu dhowey waa intaa weeye, kaasaa ugu dhowo ooya. Isaguna wuxuu is odhanaya guddoomiyahaaga wax loo diidanyo, hannaan dimuqraadiyadiyo beritoolaad meel qabsanaysaayo waxbaad noqon lahayd iyo intaasaa waxa meel dhow buu wax ka arkaa. Ma fogad aragtidiisu, nin aragti dheer ma aha, waa nin aragti gaaban weeye. 371 golaha joogtada waxa weeye 371 xisbiga Waddani. Shirweynaha marka lasoo fadhiisanayo ergada gobollada lagu darana ee golaha dhexe lasoo xukumaya 600 iyo xoogaa bay noqotaa. 400 iyo hidhi hidhi deegaan baa iskale. Weli miyaad aragtay xisbi saa loo qaybsaday? Ma jirto. In adeerow iska daaya brobagandada iyo beenta iyo baalaxofta iska daaya. War annagu waxaanu keenaynaa, wallaahi bilaahi tollaahi, waxaanu keenaynaa rag siyaasiyiin oo cadcad oo afkooda ku hadlayo Faysal Cabdi Bootan noo soo duuba, oo askariga yar lacagta u diraya xitaa. Waxaasoo dhan baanu keenaynaa. Dad saa lagu kiciyaana ma nihin annagu. Dalka waa la wada leeyi, cid ay gaar u noqonaysaana adeer ma jirto, cid gaar u qaadan karaana ma jirto. Muusena cod buu ku yimi, codna waa ku tegaya adeeraya. Runtaa fiican la sheegay. Maxaad la ooyeysaan, la baroranaysaan? Bal nimanka kule Somaliland way dumaysaa haddaanan helin kursiga sanadka maanta. Bal nimanka shalayta cadowga lahaa Caynabaanu kaga soo dhufanaynaa. Warya, buur bay koreen. Buurtii markii la koray halkaa la weerara, Dhoqoshay baa la weerara. Dhoqoshay Musabixii beeshiisaa degan, soo degaan Habar Jeclaa maaha. War Dhoqoshay miyaanay gaadhi iyo rasaasa ula gelin oo kala soo bixin? Bal waxaad inaadan igu sheekeynaysaan qoodhi iyo xeradii Saraar baa maanta gobol u qalanta. Warya, xitaa bii bay u quuri waayeen, bii bay u quuri waayeen, bii bay xitaa u quuri. Iska daa gobole. Markaasaad halkan la soo ordaysaa sheeke bataa bataa iyo biri badhaa. War waxa anigu ma qoro.
Waxa anigu ma qoro, dalka iyo dalkana waa la badbaadinaya adariga. Demo dee iga daaya koolka ilma adariya, iga daaya. Markaasi kool ku waalataa, balaayo kale ku waalataa.
Wareed iska soo dhignay, waxba kuma hadlaysidee soo kufi saaxiib.
Muudgal inaadeer, muudgal soo kufi adna safiirkow.
Waa soo kufinaya adeer, waa soo kufinaya. Muudgal, muudgal, muudgal. Ilmaadari, anigu waan islaamaya. Dalka ilmaadari waa la badbaadinaya. Doorashaa dhacaysa. Doorashadaa ciddii ku hesha annagu aqbaltu baanu leenahay, laakiin kuwa halkan kale ee Somaliland way rogmanaysaa haddaanan annagu warba nimanka kule Habar Jeclay baqdin baad igu codanaysaa, baqdin ee bari codan kaa baryaya ma jirto. Baqdinta idigu jirta waa maxay? Baqdin baad igu conaysaa baaba lagu leeyihi. Walaahi huwan baan kuu soo raacayaa, waa lagu karbaashayaa baa lagu leeyihi. Baqdintan idi gashay waa maxay ilmaadariya? Fulaynimada inta leega aad arkaysaa waa maxay? Soo waxaa lagu leeyahay baqdin huwan baa wallaahi kuu soo raacaynaa baa layidhi. Cayna baanu dhabarka ka tooganayna. Shalayta miyaana lahayn oo furan yuu ahaa? Waa mujaahidka, ninka mujaahidka maanta lagu sheegay, kii dhoqashay falalka ka fulinaya miyaanu hayn? Deegaanadaadu dhib kala soo doontee. Deegaanadaada miyaanan dhib lala soo doonan? Maxay u geli waaye deegaanada kale? Maxay deegaanada u geli waaye? Baqdin ragga inamada baqayo. Haddaba inamada baqayo, inamada baqayo, adeerka Axmed Siilaanyo wax laga hayaa. Maalmo badan baa jiray uu fulaygu shakiyey, maalmo badan uu fulaygu shakiyey baa jira. War annagu inamadiina fulayda ah ee baqaysa, adarayaal, hadday daantaaba ka qaraxdo, diyaar baanu naha, diyaar baanu naha. Baqdin baad ku bixinaysaa ragga la leeyahay codka, baqdin baad ku bixinaysaanee baryo ku bixi maysaan. Waali iyo doqonnimaa idinkan keentay nimanka la leeyahay ee noocaa loola hadlayo. Adeerayaal, annagu dalkan iyo dalkan cid noo hanjabi kartaa adeer ma jirto. Walaa huwan, walaa huwan ka kaale, walaa ka la socda, walaa ka u heesaya, walaa suldaan kale saaxib. Teenaa ka soconaysa meesha tan. Kulmiyana waa kulmiyaheennii. Golaha dhexe Kulmiye maanta Habar Jeclaa ugu badan, guddoomiyaha Habar Jeclaa haysata. Shanta sanbee soo socota Habar Jecluunbaa iska leh. Adeer, anigu qacan huwan dee waxba u gelin maayo. Anigu qacan huwan dee inaan anigu waxba u gelin maayo. Kuwii Faysal shalayta durbaanka usoo qaadanaya u tumaya waa la yaqaanaa, waa caan. Halka bay farfadhiyaan, social media fadhiyaan. Kuwii u tumayey baynu garanaynaa. Adeerayaal, anigu dantaydaan aqaanaa. Nin dantiisa yaqaanaa baan aha, nin dantiisa yaqaanaa baan aha. Layma majar habaabin karo walle iyo bille iyo tolle. Haddii la isku dayo oo cirka iyo dhulkaba loo qaado, inaan aniga laymajar habaabin karin. Xurogow balogow, addoommada ilaa kala ayaan roone. Sida adhigu fardaha uga itaaliito ama gubanku ka yahay adhaxda jiilaalka, annagana Eebbaha inaga koriyo luumiyaha kale. Annagana aqliyadda noocana ee huwanta loo heesayo, ee haddana cod layga rabo, ee haddana huwanta la leeyahay dhabarkaanu ka tooganayna, ee haddana cod layga rabo, ee haddana huwanta la leeyahay, ee haddana Gabiila la leeyahay gobol baanu ka dhigaynaa, ee aan Saraar la eegin, ee aan Burco la eegin, ee aan deegaanadaydii la eegin, ee aan waxaan ballanqaada aan maanta ka haya aanay jirin, ee la leeyahay guddoomiyaad haysataane iska aamusa. Adeer, ku aamusi mayno. Danteennaanu garanaynaa saaxib, danteenna baanu garanaynaa. Inamadan ku shubada haddaba ku shubo. Waxaa jira niman la yidhahdo ku shubo oo simkaadhayaan u aqaana. Anigu simkaadh baan wallahi u aqaanaa. Simkaadhka weliba waa prepaid weeye. Baalka simkaadhka ee khadka culus ee bileyda la bixiyaa maaha, waa prepaid weeye simkaadhka prepaidka. Haddaba ee ku shubadee halow halowdu markuu laba jeer dhaco ee daqiiqada dambeba go'ayaba oo haddana ku shubaa halow halow markuu laba jeer dhaco. Warya, waan aqaana anugu. Wallaahi bilaahi talaa inayna majarhabin karayn. Haddii la idigu wada shubto iyo haddaan la idigu wada shubin, danteenna waynaynu garanaa ilmaadariya. Dawaco waxaa naloo yidhi wax kale maaha, waa aqliga. Maroodi waxaa naloo yidhi wax kale maaha, waa muruqa iyo awoodda. Boqor Buur Madow shalayto waxay istiri soo salaan bay istiri. Markaasaa la yidhi siliga Meksikaanka qabtaa ku qabtay adna. Waryaadha murara dilaac, siligii Meksikaanka qabtay baa looga qadimay xalayto airportka Hargeysa markuu ka soo degaya boqorku.
Mexican badan baa isiri ka soo daadega halkaa. Boqorkay noo geeya. War noo baa leeyahay saaxib. Boqorka uguma tegi kartaan, si fudud uguma tegi kartaan. Raggii shalayto naseebiyo dhiman la lahaa ee aan ka jawaabina boqorka yidhi raaligelin baan tiisa ka bixina. Uma tegin kartaan baa layidhi boqorka. Dhegtaysaa wax ugu saaraysa markaasuu yidhi "Haa." Muxuu ku munaystaa? Wuxuu ku munaystay hadalkii Garaad Jaamac iyo qoladii huwantaa uu ku yidhi ku munaysta ee gobonimada ahaa. War shaqaan ku jiraa kalagelaayaano inaa wallaahi shaqaan ku jiraa. Waa idin salaamaya ilmaadareyaal siiya markooda waqti badan anigu ma hayo. Inama yaryaroo aan shaqaysanoo maalin kula jimaalinoo inaadan aan xoolahooda xooggooda maalin kula cunin baa halkan fadhiya oo ku shuba oo prepaid.
Thank you, thank you. Ilaahay ku barakeeyo xooggaaga inaad shaqayso, shaqayso waa caadi haye.
Garma qaato laandheer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. FIFA Habar Jeclo, FIFA Somaliland, FIFA wada jirka adeer. Wallaahi iyo bilaahi tala inaanan ka tanaasulayn anugu. Wabilaahi tawfiiq.
Adeeraad inaad haye. Thank you inaad. Mahadsan. Ciisow adiga ala hadalka markaa raggan kale siinana inaadeer. Haddaad ku noqonayso Ciisow, haddii aanad joogin inaadeer seki baan siinayaa.
Horta minidadu ninkaas hadlay qabo 30 daqiiqo ayuu hadlayay. Insha Allahu tacaala inaan laga soo dhexgelina waa rajaynayaa.
Sii daa inaadeer.
Aadna waan idin salaamayaa. Waaya. Horta niman yahow, laba shay ba isu kay qaban waayey. Waxaa isu kay qaban waayey karti darrada, balaaqa darrada iyo awood yarida iyo orodkan baase hadhowtoona la ordayo. Orodkaa malaa Muuse ka keenay, reerkeenu ma lahee. Malaa Muuse ka keenay, waxaan leenahay waa Muuse, waana barin caadada xun. Awoogay ma lahaan jirin oo aabbahay ma lahaan jirin oo xitaa inankaa iminka cararay adeerkii ma lahaan jirin, ula ibliyato lekata inaanu lahaan jirin. Midna waan ka naxayoo doodiisoo dhan isaga isku bireeyey. Dhammaan doodii uu doodayey isaga isku bireeyey. Ereyadii ugu dambeeyey baan ka bilaabayaa. Wuxuu yidhi annagana eebbahay naga kor yeel uumiyaha kale. Haddii Habar Jecla 13,000 ee shaqaalaha ah ay yeelan lahayd oo shaqaalaheeda aan si reernimo ah loo eriyeen, gabaygaasi waajib qurux badan buu noqon lahaa. Laakiin ta aanu anagu doonayno ayaa waxay ku qotontaa annagana eebbahay naga kor yeel uumiyaha kale. Nin 13,000 oo shaqaalaha carruurtiisii part time job iyo maxaa la yidhahdaa full job ugu kala qaybqaybiyey oo qasnadihii dalka meel kastaba u xidhay.
Baarta time ku jira Ciisow, baarta time.
Isug inaadeer, carruurta iskuullada dhigata gelinka dambe ay wasaaradaha u shaqo tagtaa. Waa carruurta iskuullada dhigata. Annagana mastereedkii iyo double degreegii ayaan waxaan u laanahay boosishino ay xaq u lahaayeen oo mid kastaba laga eriyey. Inagu marka layna eedeeye wuxuu yidhi shaqaalaha seexday ee shaqada ka dahay in la eriyaa waa iska caadi. Waxay taasi muujinaysaa in isaga iyo adeerkiiba ay xulufo kula yihiin kooxda yar ee foosha xun leh ee dalka boobkiisa iyo barakicintiisa iyo baabiintiisa ku shaqaysata ee iyaga dadka kale inay ku dul noolaadaan oo keliya mabda'ooda uu yahay inay raalli ugu yihiin inay sidaa ugu adeegaan. Waa ceebta ugu weyn ee dadkeennii maanta wax allaalaya wax lagoogu doodo oo la yidhaahdo taaya taaya taasaanu idiin haynaa aanay jirin. Nimanka afka ku hadlaya raggii 7da sano halka aynu ku ilaalinay, godobta ugu qaadanay, laabta ugu garaacanay, nimanka afkoodii ku hadlayaana waa nimanka noocaas. Waxaase alxamdulilah dadku xilligan inay fahansan yihiin maxaa xaqa iyo maxaa xaqdaraa, maxaa doonaysaan iyo maxaa diidaysaan ee ceeba. Waxaan aad ula yaabay ereyo bointiyo uu soo qaatay oo yidhi cid bay caytamaysay. Waxaanse la yaabay markaan waxaasoo dhan fiirsaday eerboodka dadkii laga celcelinayey ee boqorka caydiisa ku caanbaxay haddana bariiska usoo doontay. Aad baan ula yaabay, wallaahi aad baan ula yaabay. Mucjisooyinka ina haystaba waxay ka mid tahay cayda hore, aflagaadada iyo hadhow daba orodka yuq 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 inaanan la deyn karin. Jileecu waa maxay? Jileecu waxaa laga arkay kuwa safiirku ka mid yahay ee xinifkowda ka yahay ee ku raallida ah 13,000 oo shaqaale ah ayaa aniga ii shaqaynaya, adiguna kuwaaga dulmi oo xitaa kaan eriyo makhraatiga ii fura waxaa tahdaa uu habsaama. Habsaan buu ahaa, habsaan. Dadka kale ma habsaamaan miya? Miyay ka hurdo badan yihiin Habar Jecladeena Hargeysa tagtay? Dadka reer Hargeysa ee caadiga ah waa caqli xumadayna haysata weeyaan.
Waxaa aad u la yaab leh madaxweynaha isagoo dalkii jooga maanta borogram lagu ammaano markii loo waayay la yidhi Photoshop baa xilkaas ilaalinaya. Maxaa calankii Soomaaliya u xidhay? Waa mucjisooyinka inagu dhacay ee rabaaniga ee maanta aynu arkayno, ee dalkii la yaryareeyey, ee Awdal la doonayay maanta inay kacdo oo Awdal State samaysato, sida xildhibaanadooda xuquuq darrada qafeelashada ah loogu xidhayay, ee shalay Sool dhammaan huwantii iyo waxaynu ka ilaalin jirnay maskax iyo siyaasadba intaynu ku bahalaynay aynu tooska u gumaynay, inta la qalabeeyey oo 4000 oo ciidana loo sameeyey, weliba raggeennii ilaalin jirayna loo jebiyey oo maanta ay jeelal ku jiraan. Raggii ilaalin jiray waa la garanaya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel leh, awoodaha kala sarreeya si ay isu bedelay. Muuse Biixi ayaa sameeyey kulana shaqaysanayay Soomaaliya iyo kuwa uu calankooda xidhan yahay. Ceebaha maanta dalka haysta iyo dadka maaha wax lagu difaaci karo borobagando, oohin, annagana eebbahay naga koryeel oomiyaha kale oo aad arkaysa inaad hoosayso. Dhibaatooyinka ila haystaa waa dhibaatooyinka noocaas. Walaalayaal, annagu waxaan raadinaynaa dowlad transparent iyo cadaalad ku dhisan. Haddii cidi bursanaysana kuweynu ay noqdaan kuwa bursada ee siyaadada iyaga lagu sheego. Annagu waxaan raadinaynaa deegaan aan Hargeysa marti loogu noqon ee keena lagu helo shaqo abuurka dowladeed. Xaq waxaynu u lahayn wasaaradda maaliyadda qaybaheeda kala duwan in Burco iyo Ceerigaabo iyo Caynabo laga furo, laakiin in laynagu yidhaahdo Hargeysa oo deegaankiinii aan ahayn baa tagteen oo saasaa ugu yaraateen, oo weliba raggii inan lahaa weliba codka siiya ninkaas ay ina leeyihiin saasaa ugu yaraateen. Haddadaya hadduu ku doodi lahaa haatan waanu ku simannahay, Hargeysaanu ku simannahay maadaama ay caasimadii tahay, wuxuun bay noqon lahayd. Laakiin waa ugu yaraateen buu qirayaa, haddana wuxuu leeyahay codka siiya. Waa nacasnimada nooca ugu weyn ee nin raga qof bahdilan oo xiniyaha laga saaray mooyaane nin ragi aanu qof kula doodi karin. Walaalkeen dhibaatada haysataa waxa weeye gar aanu garanaynin geedka uu ku akhriyaya iyo cidda ka garawshiiya uga qaadanaysa ayuu meel kasta lasoo fadhiisanayaa, hadhowna aflagaado iyo carar ayuu ku xijinayaa. Cibaata iyo dhibaatada ayna haysataa waa taa. Mid baan idinka digayaa, madaxda Somaliland inoo joogtaa waa rag Muuse la wada xididay, waa 7 nin, toddobadooduba waa wasiiro. Waxay sameeyaan wax kale maaha, hay-adaha loo dhiibay, hay-adahaas xitaa qof Habar Jeclaa kama shaqaysiiyaan, waxay ka shaqaalaysiiyaan reeraha xadidka ah. Guryaha waxay ka dhistaan Hargeysa iyo Gibiley. Ninka ka waran aan Ceerigaabo guri ku lahayn, ee Burco guri ku lahayn, ee deegaankiisii weli ku noqon, ee gurigii intuu xitaa dhaafiyey Hargeysa oo caasimadda iyo Gibiley ka dhistay, maanta wuu idin matelaa, berrina wuu idin imanayaa, afka xinif oo kalena wuu idinkula hadlayaa. Laakiin su-aasha hortaala waxa weeye, codku ma yaradbaa? Codku ma yaradbaa? Kol haddaanad nagu soo noqon, kol haddaanad wax noo qabanin, kol haddaanad deegaanka inaad u dhalatay ogeyn, kol haddaanad xuquuq shaqaale iyo xuquuq dowladeed iyo mid cashuureed midnaba aanad nooga hadlaynin shalay toole, maanta waxaad noo soo doontay waa maxay? Waxaan xasuustaa xilligii Axmed Siilaan iyo madaxweynaha doonayay, beesha Ciise Muuse sharafta le buu tego oo ka qaba. Wuxuu ku yidhi walaalayaal, way shirayeen, wuxuu ku yidhi walaalayaal ii codeeya. Waxay ku yidhahdeen inan baad naga qabtaa, dhibaat bay inantu nagu leedahay, laakiin naguma laha adeega, dhibaat ayay nagu leedahay, laakiin cod Axmed Yuusuf Yaasiin baa nagu loo inanka yagiya. Xaqiiq bay ahayd, shalay bay dhacday. Maanta innaga waxa codka laynooga soo doonayaa waa waxaa ogtihiin, fahansan tihiin, ragga xididkaayna waxay wax isku siinayaan aa garanaysaan. Caayimayno, waxaynu ku haynaa sharaf, laakiin waxaan leenahay nasta. Reerku waxay u baahan yihiin raggii xuquuqdooda bannaanka dhigi lahaa. Waxay u baahan yihiin kuwii iyagoo wasiire ah, kuwii iyagoo la qiimeeyo madaxa lagu sito uga tegay dulmiga dadkooda ku dhacaya iyo teetal darrada aynu ku dhex fadhino. Walaalkeen wuxuu ku doodaya shanta tan shantan ka dambaysa ayaanu xisbiga sugaynaa. Dadee shanta shantan ka dambaysa ayaanu xisbiga sugaynaa. Taasina waa ceeb iyo waxaanay Habar Jecla u qalmin. Habar Jecla waxay xaq u lahayd maanta musharaxnimada inay ku doodo, tabnigii Maxamuud Xaashi ugu doodayey, laakiin ragga ku hadhay baan ahayn Xaashi oo kale. Ragga ku hadhay maaha Xaashi oo kale. Waxay raalli ku yihiin intuu Muuse iyo ciddiisu haakaha odhanayso inay daba fadhiyaan oo sacabka u garaacaan, weliba aflagaadooyin iyo ereyo aan kii Habar Jecle lagu yaqaanay ahayn ay goobtaa lasoo fadhiistaan, oo ninkii mucaaradaba ay ugu jawaabaan hebel ma aragtaan, haa sagaal isagu uu ku jiraba nin wada kufsaday, nin bay wada kufsadeen. Waa mas-uuliyiinta kartida daran ee ina matela.
Waxaa dhibaatada iyo borobaleymka iyo maanta dadka aynan isgaadhin isla qaylintooda, weliba aa ogtihiin aflagaadada laynoogu daray leedaha Habar Jecla marka la caayo la xanuujiyo ayay codka bixinaysaa, way ku qasban tahay cabsi ay Dhulbaanta ka qabta awgeed. Micnaha Dhulbaanta ka baqna codadku soo meel kasta ma yaalaan, soo dhallinyaradooda kuwa saa ku ololeeya maaha, soo waxa xaqiiqda aynu isla wada ognahay maaha, soo wixii halkaa lagu duubayay ee dadkeennoo dhan ay la yaabanaayeen may ahayn. Maanta masawirka noocaas ah ayaanu saxeex saarnaanana waa run saasaanu idinku siinaynaa, mise waxaanu naanaa waa beene ma baqda Habar Jeclo? Haddaynu baqayno ciidankii qaranka la baabiiyey booskiisii maynaan bedelnin, dubaabadihii looga soo cararay Dhulbaantana akee kumaynaan hor fadhiisaneen. Somalilandna way ogtahay Habar Jecla waxay gasho, dadka reer Sheekh Isxaaqna way yaqaanaan, laakiin badowga damiirlaawaha dadkiisa dantooda laga jeediyey halkan ka odhan maayo, cidina ka garaysan mayso. Saasaanu nahayo weliba saasaanu ku codaynaynaa, waana ceeb aan magaca Habar Jecla u qalmin, raganimadooda u qalmin, deegaankeenna u qalmin, duruufaha inagu xeeranna ina fari maayaan. Inanka dhergey la duruuf noqo, la cod noqo, la xuquuq noqo, adiguna kuwaaga dulmi ku samee. Kuma samayn kara inantayada bilaa xanaanada caruurteeda aan xanaano loogu samaynin deegaayinkooda. Inaan idhaahdo ta dheragtay ee galbeed joogta baa isku mid tihiin, inantayda bilaa shaqada ah ee Burco joogta lama xuquuq dhigi karo, ta adeerkeeda uu soo dhiciyey dulmi iyo siyaado saayida oo labadooda isku god ka dagaalama ma odhan karo. Waxa maanta lama huraana inaynu garowsanno odayaasha siyaasadda inagu matelaa way fashilmeen, waxay inoo qaadeen dad kale inagu dul noolaadaan. Ninka u doodaana waa nin caytama un, waa nin yidhaahda reer hebel baan necabay, reer hebelna waan jeclaa. Habar Jeclo codkeedu ma reer hebel baan necabay, reer hebel baan jecelahay oo la xadidahay ayuu ku noqonayaa mid lagu jaangooyo? Maya, maya, marna dhici mayso. Siyaasiyiinta ina matelaa waa kuwa isbahaysiga u galay inay codka Habar Jeclo muujiyaan, dulmigana kaga saaraan hay-adaha deegaankooda loo diiday iyo dowladnimada laga qadiyey iyo shaqaalaha laga midabta kooray. Raggaasaa ragga xiniyaha reerka meel dhigay ee matelayay ahaa. Salaadiinteenna iyo cuqaasheenna oo shalay ku niyad samaa Muuse inay yidhaahdaan war u codeeya, maanta way ka xishoodaan inay meel lasoo fadhiistaan oo yidhahdaan Muuse waa kaa. Markay arkeen xuquuqihii ay xaqa u lahaayeen ee tijaarad oo wada xidhay, xuquuqihii ay xaqa u lahaayeen ee ganacsi oo wada xidhay, xuquuqihii ay xaqa u wada lahaayeen ee shaqaale xitaa madaxtooyada intii ka shaqaynaysay oo wada eriyey, xuquuqihii ay xaqa u lahaayeen ee intii yarayda eerboodka inoo joogtay oo meesha ka wada saaray dhammaantoodba. Ninka Habar Jecle duliga ee damiir laawaha ah ee intaa weli la soo taagan, kuwaa shaqada saa nooga yeelay ee ganacsiga sidaa nooga yeelay ee xukuumaddii ka dhigay isku dulnoolka dhinac lagu dulnool yahay ayaan weli daba socdaa. Waa qof aad u liita, waa qof bilaa damiira, waa qof dadnimadiisa iyo damiirkiisa uu siiyey inuu noqdo hogaamiyaha la hogaamiyo. Hatadaya waxaynu u baahannahay hogaamiye aan la hogaamin baynu u baahannahay. Siyaasigeenu inaga weyna hogaamin karaa, laakiin isaguna waa inaanu noqon nin hogaan lagu wado, waa inuu noqdo nin isagu wax hogaamiya oo talada loo daba fadhiisto. Tusaalayaal baan idin siinaya. Xirsi wuxuu diiday in la hogaamiyo markuu wadani saa u tegay wuxuu yidhi waryaa aniga hogaanka dhakada ma ii suraysan, anaa hogaamiye noqonaya. Haybadda iyo sharafta iyo ninka Habar Jeclo wuxuu u qalmo ayuu muujinayay. Taanu ku faanayna raganimada u aragnaa maaha ragga la hogaamiyo ee waa ragga lala baryo kaaleena hogaamiya, iyadoo la og yahay awoodda ay leeyihiin, raganimada iyo xiniinyaha iyo waxay meel dhigtaan. Xaashi damiir darrada sinaan la'aanta ah markuu ka cararay intuu sidaa u eegay wuxuu yidhi amba man xisbi furta. Xiniyaha reerkiisa iyo dadkiisa isagoo tusaya inay baabiin karaan tooda tul la midana ay samaysan karaan. Shalay innagaa waxaan aasaasnay, innagaa usha u dhiibnay nin aan geyin, weligii damaaciyin, sugaynin inuu Somaliland cod ka helo bari iyo galbeed, CV-giisuna ahaa ana wax dili kara duca qaadan maayo. Maanta abaalkeenna ina helay oo isagaaba inagu yidhi fartiina eedi doontaa. Ma eednay mise maynaan eedin?
War ma eedna? War hablihii shaqaalaha iyo inamadii dowladda shaqaalaha ka ahaa ma dareeriyey? War ganacsiyadeenni ma xidhay? War deegaankeenni colaada ma geliyey? War intuu sidaa inoogu damaashaaday bartii adeeradeen lagu xidhay guryahoodii intuu yimi dhaanta ma ka dulqabsaday ku-digasho ah, isagoon caruurahoodii u tegin oo odhanin mujaahidiintii iyo ubadkoodii ayaan u tacsiyadaynaya? Ma afkaysaa intaa laga waayo? Ma kuu quudhaa? Ma ahayd mid aad xaq u leedahay? Mise ninkaa Habar Jeclo wuxuu leeyahay, hebelow, dulmigaasaanu weli kugu dabagelaynaa? Waa doqonnimo, waa damiir darro, waa liidnimo, waa nin aan mateli karin magaca reerka iyo deegaankiisa iyo cududda Habar Jeclo ay u ogtahay Somaliland iyo Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq. Ragga damiirkayagii iyo magacayagii doonaya inay hoos dhigaan oo dad kale ugu shaqeeyaan, nafa caruurtu kama yeelayso, cirooluhu kama yeelayo. Waana talada keliya maanta Habar Jeclo boqorkeeda, suldaankeeda, dhammaan ay Somaliland gudaheeda isugu yeedheen. Ragga bariiska noo soo doontay way cuneen bariiskii, laakiin cod uma hayno. Xaqiiqdu waa intaa. Ragga bariiska noo soo doontay shalay toole way cuneen bariiskii, waana ku mahadsan yihiin. Wax ceeba oo cunta ay leedahayna ma jirto, laakiin codi walaal ma jiro. Codi wuxuu ahaa kii go'aamin lahaa ninkii lahaa hebel waa waslad xaaraana oo kaaya kaaya kaasa. Waxaa layna geeyey heer aynu aflagaadooyinka inagu dhacay la xisaabtami weyno. Raggiina geeyey kuwa sidaa inoo wadaa wa'ayo, kuwa halkaa kula doonaya wa'ayo, waa kuwa maanta iyagoon xuquuq iyo deegaan iyo dal midnaba kaaga turjumaynin ku leh adadaya ku leh. Weli waxaad daba soconaysaa kuwa noocaa iyo noocaa iyo noocaa aa kala tagteen ee dadkaagii noocaa ula dhaqmay iyaguna noocaasa. Aniguse mid baan qabaa, Habar Jeclay, deeqda waa laynagu yaqaano, waynu bixinaa, maasha Allah. Iyadoo layna caayo ama layna ceebeeyo ama layna daba ordana, waxaynu ognahay kuwan inaanay inoo qalmin ama inoo dhigmin oo jawaaba kuma khasaarayno. Waxaynu la dhaqanaa sida haweenka guryaheena jooga. Waxaynu se u baahannahay in dadaalka aynu ugu jirno xuquuqda la duudsiyey ee deegaanadeenna aynu garanno ragga soo celinaya ee qalin iyo awood iyo siyaasad intaba ku soo celinaya. Walaalkay halkan wuxuu been ka sheegay xisbiga uu lahaa Xirsi baa loo diiday in golo dhexe wax loogu daro. Waxaan caddaynayaa in golaha dhexe xisbiga maanta oo ay ugu dambeysay, berrina waraaqahooda aa meelaha ku arkayseen, si feera oo ay Habar Jecla iyo reerka kaleba isku awood ka yihiin loo qaybiyey. Sawirkii farxaduna uu kaa ahaa. Miidiyaha arki doontaan waxa lasoo geliyo, nin walba iyo qoladiisa iyo deegaanka uu yahay. Haddadaya guusha xisbiguna waa mid Somaliland oo dhan u taalla, laakiin siyaasiyiintayna matalaa waxay go'aamiyeen in dadkeennu aanay qaadanin 13,000 oo shaqaale ah ayaanu reer ku qaadanaynaa, idina 700 waxaan gaadhin baa idiin shaqaynaysaa, laakiin sidaa sacabka noogu garaaca, bacbac bacbac. Naclatullaahi, waa liidnimo halkii ugu hooseysay ee qof damiirlih uu yidhaahdo dadkaygaan u qaada. Wuxuu yidhi deegaanadeenna lagama hadlay, Gibiley baa laga hadlaa. Meeshii keliya ahayd Cabdiraxmaan Cire afkiisa laga hayo inuu lahaa ee baanu ka dhigaynaa waxay ahayd Saraar iyo gobolka degmada Caynabo. Wayaa dega, yaa dega, cidda degta waayo. Meeshii keliya ahayd ee Cabdiraxmaan isagoo mucaarada oo ambalaasyada keenayey ololihii hore iyo dhoqoshii bay ahayd, iyadoo COVID-19 inagu dhacay oo Muuse Bixi uu madaxweyne yahayna deegaankiisu geynaya qalabka hay-adaha caalamiga ee caafimaadka ka shaqeynaya ay nagu caawiyaan. Caqligayaga la caayi maayo, caqliga reer Somalilandna la caayi maayo. Madaxweynaha fashilmay ee dal iyo hogaamin iyo dad iyo bulsho ay kaga soo hadhay qabyaalad iyo isku dir iyo wasiirada calan ayaa la bedelay lasoo fadhiisanaya Photoshop saxaafadda inayna qaranka mateli kareen bay caddeeyeen. Wax kale oo ay sheegeen ma jirto. Caruurta maanta Somaliland joogta way ku qoslaysaa, macnaheedu kuwaasaa wasiiraa, laakiin anagu horaan u ogey dadka la xushay iyo tayadooda iyo siyaasadooda iyo awoodooda inta ay leegtahay.
Ciisow, su'aal inaad Waa soona koobo.
Inaad maxaad su-aal ii weydiinaysaa? Ninkii horeba su-aal maad weydiin oo kusoo koobayaa.
May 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 su'aalo baan ku weydiinaya Su'aalo horta inaad may su'aalo baan ku weydiinaya.
Waaya agabagabeeya haddaba saad ii weydiisaa waxaad doonaysaa.
Hay soo koobo, soo koobo. Ma marka dambe san hadlay.
Agabagabeeya, agabagabeeya. Anigu markaan siyaasadda, walaalayaal, wax idinka sheegayo idinma caaya reero kale, sharaf bay leeyihiin reeraha kale, reer Somaliland. Reer walibana damaacigiisu doonaya inuu meel mariyo. Wuxuu ku maxaa la yidhaahdaye bustaynaya ama uu ku Hirgelinayaa waxa uu doonaya duruufta dadkiisa iyo deegaankiisa. Muuse caruurtiisu inay deegaankiisa taageerto waxay ka arkeen shaqaalaynta uu sameeyey, mashaariicda uu u geeyey. Adigu waxaad isweydiisaa, maxaad dantee baad ka aragta? Dantaad ka aragtay waa dantee? Kol haddii shaqaalahaagii la eriyey, ganacsigaagina lala dagaalamay. Maanta waxaynu u baahannahay Cabdiraxmaan, xitaa haddii aanu danta noocaasa inoo fulinaynin, inaynu intaynu isu tagno dhahna aynu ka tagna isaga laftigiisa dade. Laakiin in reere laynoo bahlageliyo liyada reerka iyo reerka iyo reerka, aniga hadda idin le reerkaygu Habar Yoonis weligii wuu ka adkaa. Bari Somaliland wada deganayn, kama baqna Habar Yoonise, xiniyaanu kula noolla. Markaanu baahanana magaalada waa ka saarnaaba. Meel kastoo aanu wada deganahayna, haddaynu ogolaanin si qurux leh in lagu wada deganaado, xiniyaanu dhiganaa. Adeeradaydii kuwan ka horreeyey waxay odhan jireen, "Habar Yoonisey, mana maqlaysaan? Heshiiskii togaanu idinku daadin." Laakiin may ahayn Habar Jecla la cabsi geliyo oo lagu yidhaahdo, "Ma reer baa ka baqaysaa?" Kuwa maanta ina matelaya, laakiin maqaamkeena hoos u dhigaya. Taa ogaada, kuwa ina matelaya ayaa maanta maqaamkeena hoos u dhigaya. Kuwaasaa kaftanada idinka xidhaya, kuwaasaa doonaya in aad noqotaan dad lagu cabsi geliya dad kale. Inagu macnaha iyo ujeedada iyo hadafka aynu leenahay.
Adiga safiirka na xushmaya annagana.
Wariga kuwii kale lama lahayn soo koobay, maxaa dhacay? Waay, waan idinka baxayaa.
Inaad maya 30 minute in ka badan baad hadlaysay.
Hadafka keliya walaalayaal, waay aan gebagabeeyey, waxaan ku gebagabeeyey.
Safiirkuna 30 minute buu qaatay, saacad baan halkaa idin saarnaynana xushmeeya.
Waaya Waxaan ku gebagabeeyey walaalayaal, waa sax, waxaynu u baahannahay inaynu maanta dowladnimada xaqiijino. Deegaankeena bari waxa uu xaq ugu leeyahay, laakiin uma baahnayn inaynu reer isku karbaashno. Uma baahnin danteednu inay ku dhex lunto dad is eryanaya, oo weliba dhallinyaradaadii ololeynaysa ay leedahay haa reera is eryanaya. Anigu ma aaminsan reera is eryanaya. Waxaan aaminsanahay in dhaqaalaha Somaliland la kala boobayo, shaqaalaha Somaliland la kala boobayo, shidaalka Somaliland ku jira la kala boobayo, la kala boobayo shaqaalaynta iyo dowladnimada qiimaheeda. Xaggaan wax ku boobi karaa weeye markaa su-aashaydu. Maaha xaggee wax lagu boobay aan la difaacaa dadka wax boobay. War xaggeen wax ku boobi karaa anigu? Anigu waxaan u arkayaa nimankan oo aan dowladnimadana uga aqoon badanahay, mucaaradnimana daashatay, inaan wax badan maanta ka saxiixi karo. Saxiixyadiina waan qaata. Waxaan qaatay buugga Wadaniya soo baxaya in deegaanada mashaariicda ugu faraha badan leh ay ku yaalaan ay ku Habar Jeclo tahay, hadday gobolnimo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dowladnimo wax lagu leeyahay oo inaga maqan maanta tahay, iyo hadday hay'ado caalamiya oo laynaga ilaaliyay intaba tahay. Taasina waa mid aynu kusoo dhacsan karno qalinkeenna iyo codkeenna. Waana idin salaamaya.
Way waa garoo qaato aniga le waa filayaa.
Adaaba le one minute, one second, one second. Niyow, horta adiga iyo safiirkuba tankiyo inaad waa mahadsantihiin, si qurux badan baa wada hadasheen. Waxaa ku wada hadasheen laba noon maadara baa ahayd idinka idin taallaa, laakiin dadka Wadani taageera iyo dadka Kulmiye taageeraba laba midun baan idin leeyahay. Sawirkan Cire aad sidataan ee la leeyahay calankii Soomaaliya uu qaatay wax macquula maaha. Safiirkow, in adeer haddaad joogto, nin weynu siyaasiya baatay, Kulmiyaad ila taageertaa. Anigoo Kulmiyaa baan aaminsanayn Cabdiraxmaan Cire calanka Soomaaliya oo qoorta kusoo maranaya mase ummadda reer Somaliland soo dhex fadhiisanaya. Caqliyan wax macquula oo socon kara maaha, wax iska photoshopa oo lala wareegayo. Aniga caqliyan saasaan u arkaa. Ciisow, adiguna nin ummadda imanka ku dhegeysanaysa ee reer Wadani iyo ummadda mucaaradka iba, nin siyaasiya baa tahay, wax wax ku yeelaya fahan. Waxaan aad sidatay iyo sawirkan aad sidatee Muuse Biixi inuu photoshop yahay.
Anigu de waa cadeeye, waxaan ku uri Photoshop waa la samayn karaa, deeta markaasaan soo dhigay afkayga ku jirtay hadalkayga.
Taa mar dambe ha ku doodina qof sawir sita, xitaa haddii uu sito qof Kulmiya oo kula doodaya oo sawirka Faysal sita Ciro oo kale, ha kula doodin inaad sawirka Muuse soo qaadato, waayo siyaasadaada dhantaalasa. Sii daa inaad sakiyo.
Horta iyo one minute. War Ciise, madaxweynaha salaamayaa.
Muudka gal.
Asalaamu calaykum.
Muudka gal, bilaahi caleyk, hadhow salaatide.
Waan baxayaaye. Shaqa ku jiray dhammaan waan islaamayaa.
Inaad udaa.
Waxaan islaamay madaxweynahayga Ciise.
War inaad balmuudka gal.
Inaad uu siinaya, uu siinaya, adaa ku xiganayo.
Ciisaan salaamee dhammaantiin baa nabadgeliya.
Inaad nimaa Habar Jeclaa baaba meesha ku wada hadlaya, balmuud yar gal adigu.
Isagu waayo muna Habar Jeclahayn. Haye inaad Mustafa, haye.
Maay waa filayaa komitigan arkaya.
Sii daa inaad.
Habar Jeclaa dadka reer madowda ayaan laga saarin sii daa.
Daa inaad taa. Ma waa nin weyn oo inoo adeeray, daaya. Sii daa inaad waad mahadsantahay inaad qaali.
Ororta dhiyow garaba qaata, waa ku salaamaya iyo raggaa kale meesha saaran iyo inta qolka daawanaysaba. Niyahow, anigu wax allaaliya waxa ka jawaabo ninkaa Ciise in adeerkeena 30 minid buu hadlayay.
Ma Kulmiyaa tahay inaad adu sax?
Inaad balmuudka galdee, bilaahi caleyk.
30 minid buu ina adeerkeen hadlayo. De bariis iyo cayda reer hebel, cayda reer hebel bay ka fiican tahay iyo waxyaalahaas, waxyaala dee campaign iyo ololo lagu galo laga jawaabi kara ma aha.
Dee adu xagga naga sugnaatay anigoo.
Newde maxaa khaldan? Laakiin saddex qodob oo muhiim u ban anigu soo noqonaya. Markan waxyaalaha bariiska iyo cayda iyo anigu waxaa wax big deal ah, anigu ma arkin dee Muuse Biixi oo intuu meel soo istaagayna aflagaadeynayaa. Ma arkin Cabdiraxmaan Ciro oo intuu meel soo istaagay ina aflagaadaynaya. Caydan la leeyahay waa la caytamay. Markay xagga salaadiinta noqoto, Habara walla waxyaalo khaldan oo dee ninkaa uu sheegayaa way ka yimaadeen xaqiiqiyana. Kuwa kalena wax khaldan waa ka yimaadeen. Way ugu weynayd de shalay markaynu cadowga la dagaalamaynay, ninkana boqorka waa caay, waa xaqiiq, lama dafiri karo, way duuban tahay. Kuwa kalena kuwii shalay lahaa unbay ahayd Habar Jeclay haddaad dagaal qaadaan, annaguna xagga kaleaanu kaga dhufanaynaa. Waxaasuna inaan wax dood geli kara oo bulsho lagu soo jiidan kara aanay ahayn. Kuwa reer Kulmiya hadday aaminsan yihiin fikirka ah reer hebel baa inacaaya, ama kuwa reer bahalkii Wadaniya ay aaminsan yihiin reer hebel baa inacaaya, waxaasu kaambeyn iyo ololo toona ma aha. Meeshan musharaxiinta 24 hours marka laga yimaado anaaba caytama. Ciiso markaynu reero kale ka nimaadno, xataa adigii safiirkuna Habar Jeclo dhexdeedaad caydaa, aniguna Habar Jeclo dhexdeedaa ku dhiiqaysta, adiguna Ciiso waad ku dhiiqaysatay, safiirkuna waa ku dhiiqaystay, Habar Jeclada hoos joogtaa kala badhow bar waa dhiiqaysteen. Waayahay, haddaba eedaymahaan usoo bahalaynayaa. Horta niyow mid baa caddaatay, arrin markii horeba reer Wadani lagu xamanayey ayaa horta maanta ku caddaatay. Waayo wiiggii ugu dambeeyey ee waxa weeyaan social mediaha waxaanu arkaynay reer Wadani oo kaambeyn ka dhiganaya Faysal Cabdi Bootaan oo aad u buunbuuninaya. Markaynu dib u yar milicsano, waxay ahaayeen dadkii maalintii Faysal la qabtay reer Wadani iyo taageerayaashooduba aynu arkaynay dabaaldegga iyo waxa ay samaynayeen. Maanta ummadda ma ka dhaadhicin karaan, ama marka ay isleeyihiin Faysal Habar Jecel ahaan buu ka soo hor jeedaa, ma ku kasban karaan ama ma ku soo jiidan karaan reer Wadani Faysal? Waa maya. Waayo shalay ka qabtay iyo ka ku dabaaldegay labaduba cadow baan anagu arkayni. Laakiin keliya waxaad isku caddaynaysaan arrimihii la odhan jiray si Habar Jeclo loo kiciyo ayaa reer Wadani ay dhaqaale iyo lacag huwanta u siiyaan, weliba ciidamada waxa weeya ka mas-uulka ah ee Laascaanood ku sugan iyo madaxda Laascaanood ku sugan ayay dhaqaale ku bixiyaan si bulshada Habar Jeclo loogu kiciyo, in fideoyo maalin kasta laga keeno oo laga soo duubo oo inamadeera huwantaa ku siiyaan. Horta tii unbay isku caddaynayaan. Xaqiiqada marka la rabo, kama aha Faysal jacayl, kama aha ciidan jacayl. Reer Wadani ciidanka ma kala sheekaysan karna, mana kala doodi karna? Waa maya. Waxaan isweydiiyaa maxaa dhacay maalinta ay ciidanka leeyihiin 300 intaasoo kun oo ciidana la laayay buurta Gacan Libaax, aynu ogeyn reer Wadani inay galeen. Maxaa ka dhacay? In madaxa lagaga istaago ciidankii qaranka, in halkaa lagu laayo ciidankii qaranka, weliba iyadoo si xun oo bahdila oo madaxa lagaga istaagayo lasoo duuduubaya aynu wada arkayni. Maanta ciidanka qaranka aynu jecel lahay ama ciidanka qarankaanu exla jecla ka leenahay, ama mays odhan karnaa niman ciidanka qaranka u doodaya weeyaan reer Wadani? Waxyaalaha kale aan aad ula yaabay inta badan dood ka dhigtaan kala qaybinta bulshada, in adeerkeena uu ka dhawaajiyey kala qaybinta bulshada. Musharax Cabdiraxmaan Cire Salaaxle intuu tegey buu lahaa waa magaaladaydii. Waxaan isweydiinayaa Caynaba maanay magaaladiisa ahayn oo aan musharaxa u ahayn?
Gobolka Togdheer maanay magaaladiisa ahayn oon musharax u ahayn? Miyaanu deegaamada kale Gebile iyo Boorame iyo Ceeri Gaabo aanay magaalooyinkiisii ahayn? Ma isdhihi karnaa, ma ku doodi karaan reer Waddan intay ummadda la soo hor fadhiistaan kala qaybin bulsho? Maya, musharaxoodii baa laga hayaa. Waayahay, xagga saami qaybsiga, in adeerkay Ciise isagoo aad ugu doodaya oo Cabdiraxmaan u difaacaya ayaa wuxuu ku doodayey waa la dhameeyey khilaafkii xaggii golaha dhexe, waa saami qaybsi. Inaad arkay mala aqoonu ma laha fiican baan filayaa Ciise Riyoole. Golaha dhexe xusbiga Waddani waa 371, 283 oo isla beeshuu ka soo jeedo. 283 waa beeshuu ka soo jeedo. Wallaahi anigu waxaygu iska musabid iyo been iyo waxaa maaha. Weliba 250 waa Ismaaciil Caare marka Garxajis dhexdiisa laga tago, waa sii jifadiisa hoose. Saddexna waa Muse, laba dhowr 22na waa Ciidagale, saddexna waa Muse Care, saddex waa Cali Sicid. Macnaha waa sidaa. Markaan ka tagno musharaxii xisbiga Waddani waa beeshaas. Markay si raacna yaa la beela guddoomiye ku-xigeenkii Maxamed Xaaj Waabeeyaa la waxa weeyaan ah isla beeshuu ka soo jeeda ah. Xogayaha guud ee xusbiga ah Khadar Cabdi Xasan oo nin Ciidagala ah. Marka laga sii tago guddoomiyaha golaha dhexe Ismaan Afgaaba ah. Reer Waddani iyagoo aynu ognahay maanta dhexdood marka golihii dhexe xusbiga waxa weeyaan reer keliyo khaasa ka dhisay, maynugu qancin karaan waxaynu dhisaynaa dowlad reer Somaliland oo dhani cadaaladu yihiin? Maynugu qancin karaanoo maynugu waxa weeyaan bulshada ma laga iibin karaa golahoodii dhexo maanta 280 beesha Cabdiraxmaan Ciraa fadhido, halkaa Habar Jeclana 24na fadhido? Aniga beeshayda markaan danta reerkayga u soo noqdo 24 baa fadhiya. Qof beenin karaa ma jiro. Meel Cabdiraxmaan Cirana waxaan ilaa imika xogo hoose haynaa inuu diiday in lagu kordhiyo ama waxa weeyaan iska daa in cadaalad loo sameeyo oo haaf iyo haaf iyo wax la yar kala badsadee, in xataa loogu daro 50 xubnood aan wada ognahay. Laakiin ilaa imika waxay ku doodayaan waa la bahalayn doonaa, laakiin kii hore saasuu ahaa. Marka anigu midun baan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah: reer Waddanow, Faysal iyo ciidanka qaranku idiin noqon maayaan wax aad bulsho ku soo jiidataan. Shaambadii iyo xantii iyo waxa weeyaan shakigii iyo arrimihii laydiin soo jeedinayay Faysal maalin kasta fideoyada laga soo duuba reer Wadani baa ka dambeeyana waa isku caddaynaysaan idinkoo maanta kambeyn ka dhiganaya lambar kow ka ah. Waayo ka gudub. Markaan waxaasoo dhan ka gudubno, maanta xusbiga Waddani maxaa ballanqaaday uu inoo hayaa? Muxuu inoo ballanqaaday? Markayn iminka ina adeerkeen aad wuxuu ku doodayaa Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Muxuu maanta inoo hayaa? Muxuu maanta inoo ballan qaaday? Maxaynu codka ku dhaafsannaa? Ma guddoomiyaynu dhaafsannaa? Nefa hebel muxuu hebel halkaa musharax uga noqon waaye? Da Cabdiraxmaan Ciraba kuwa la joogaa 2017kiina waa la dhacay, iminkana mar labaad waa siinayaan. Taasuna dood idiin noqon mayso. Nin anigu dadka dhalinyarta ah ee xusbiga Waddani taageera midun baan dardaaran siinayaa: war qorsho cad oo kaambeyna la kaalaya, wax idinkiina aad gacmaha kula jirtaan, fal idinkiina aad samaynaysaan. Maroodigu baa layidhi takarta ku taagan ma arkay, ka kale ka ku taagan buu arkaa. Inaad arka Ciise codka Habar Jecla yarad maaha buu soo qorayaa.
Inaadeer, codka Habar Jeclo fulaynimo laguma bixinayo iyo baqdin iyo qaranka Somaliland baan duminaynaa iyo Habar Jeclay haddaad noo codayn weydaan markaynu luuqadaha ku wada hadlayno Dhulbahantaanu soo raacaynaa iyo Habar Jeclay deegaamadiinaanu idiin difaacaynaa iyo Habar Jecloy markaanu waddanka qabsanno annagaa idiin xoreynayna deegaamadiina. Taasuu baan ku leeyahay. Aad baan kuu salaamaya, anigu ku raagi maayo, laakiin inaadeer anigu midun baan idiga digayaa. Imka labada nina halkaa ku kala doodayay, Ciise isagoo nin marka af qabiil ku hadlayo ayuu adeeradii wuxuu lahaa waa daba, waa kan kale, waa kan kale. Cabdiraxmaan Cira laakiin waa malab. Weligaa arki maysid qof Garxajisa intuu kuu soo qabsaday. Ninka dowladda ugu jira ugu weyni waa Siciid Sulub, weligii isagoo kelmad ka sheegaya. Weligaa arki maysid qof Garxajisa oo siyaasiyiinta Kulmiye ku jirta aflagaadaynaya. Waxaan aada isu weydiiyaa kuwana Habar Jeclo ee inta badan lagu xanto kambayn bay soo qaateen ee naadarkii Ciise Riyola ka mid yahay. Kambaynka adeerkaa Faysal Bomboni, adeerkay baa xidhan, meelaha ka soo calaacal, ka soo barooro iyo adeeryadaasoo aflagaadee baa lagu yidhi. Horta la kala damiir wacano. Ninkii safiirko maanta aad aan ugu farxay baa arko le Xirsi waa laandheere, laandheere dhalay. Safiirko inaad adiguna halkaa kaga wad. Weligaa markaad Waddani ku socotid, meesha aad tegayso waa aad u socoto waad garanaysaa, adeerkaa ka fogow. Aad baan ugu farxay safiirka doodiisii uu lahaa adeerka Xirsi waa laandheere. Ciise aad ugu rafanayaan waan arkayay mujaahidkii ama shahiidkii noolaa ee Maxamed Kaahin iyo Xinif. Aad baa loo kala nasiib wanaagsan yahay. Midaan idiin sheegayaa un, kambaynkiina wata. Habar Jecla salaadiin bay leedahay, cuqaal bay leedahay, nusdambeed bay leedahay. Caawaba anigu haddaan qayliyo Kulmiyo codka hala siiya, hala siiya, hala siiya, hala siiya idhaahdo, nin waliba taargad buu haystaa. Hadeeg nin waliba meel buu u socdaa. Caaqilo iyo salaadiin baynu leenahay, iyadaa wax kala go'aamisa. Bulshadu halkay maraan unbay raacaysaa. War adeeradiin aflagaadada ka daaya oo kuwa kursiga u socdaa kuwooda jooga iyagoo aflagaadiinaya macaayaya arki maysaane. Idinku adeeradina xagxaganina oo weliba ragga aan lagu kaftamina. Markaad taariikhahaada habarjeclanimada ku baanaysaan, taa hebel baa naga dhashay, intaad gole soo fadhiisataan yarad buu noo bixinayaa. Shay amiyo kaambaynkan aad Faysal Cabdi Bootaan ka dhiganaysaana, reer Wadanow, anuu midun baan idiin sheegayaayo waxyaalihii laydiin soo jeedinayay ee ahayd huwantay dhaqaale ku siiyaan Faysal ha lasoo duubo si Habar Jeclo loogu kiciyo. War Habar Jeclo video iyo Faysal iyo kuma kacayso. Faysalla maalintii la qabtay si aad reer Wadani ka yeeleen, cid walba meel bay ugu qoran tahay. Nin waana ka baxay, aad baana kuu salaamayaa in adeer ninkaa Ciise in adeerkeena dardaaran baa anigu siinayaayo. War adeeradaa ka fogow. 7dii cisho ugu dambeeyey waan arkayayo rag aad saaxiiba waana waynu si fiican isu fahmaye. Hawshaada wado, laandheeraa tahay, meesha aad joogtidba Ciisow waxaaga ka gooso. Waxa weeye haddaad doonto ka cuno, ka code, haddaad doonto waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed da ka xaabso, laakiin adeerada ayaanay waxba kaaga tegin. Meesha u socoto iyo cidda adeerinaysaa gaar ha ku ahaato. Waa bilaahi towfiiq. Kuwa kale Wadani duuliyana midun baan leeyahay oo adeerkan Xirsi iyo kuwa kale la midkaa aad uga fogaada. Waana ku salaamayaa.
Okay, waa mahadsantahay inaad laandheeranimo. Waar Cabdiraxmaan, ma ku dartaadna inaad laakiin soo koobada inaad wax.
Horta inaad anu halkaas kolley waa iska gebagebo waa arkaa, laakiin halkaas inaad aan ka yar qaato.
Sii daa inaad maleynaa.
Warna horta mar labaad waan ku salaamay. Anu hadalkan halkan aad baan uga dhuuxay ka socday qaybta Kulmiye. Dee waxaa iila muuqda isla hadalkiioo weliba maanta aad moodid inuu kasii jilcaayo. Erey aan erey ku xidho. Wax allaale waxaan ku saxa hadalkaa meesha socday imika ma garanayo. Midhmidhna waa uga daba tegayaa. Horta wuxuu yidhi Muuse Bixiyo Kulmiye ma afligaadeeyaan Habar Jeclo ama bariga. In adeerow, Muuse Bixi ninkii laga hayay buu ahaa bariga. Dal baa kaa xiga, dad kaama xigo. Dad bini'aadan oo socdaaba kaama xigo buu kuleeyahay, dalun baa kaa xiga. Horta taa mid ka daran oo bini'aadan lagu aflagaadeeya ma jiro inaar. Taasaanu kutarada ku darsanno. Taa hore markaan uga socdo, xusbiga Wadani ayaa halkan daleecayn loo sii daayay. Xusbiga Wadani waxaynu ognahay inuu yahay xusbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan oo xaq u leh inuu dhaliilo Somaliland ciidanka qaranka ama wax allaaliya waxay xumaysaba.
Waxa weeyaan ciidankuu ka hadli karaa, waxa weeyaan amuuraha fashilmuu ka hadli karaa, cid loo daba fadhiisanaya taasna ma jirto. Waan arkaa imika hadalkii Ciise ayaa intaas oo qof baa meeshaa isu soo koray. Aniguna kiiyo mid ka daran uun baan halkan ka leeyahay. War xisbiga Waddani waddankan amuurihiisa wuu ka hadli karaa, xaqna wuu leeyahay. Ciidankaa jabayna wuxuu u jabay ee aan jawaabtiisa lahayn xataa la'aankaa iyo fashilkiisii ka dambeeyey ilamaa iyo maalinta laga jawaabayo ayaa la qarxinaya lagana hadlaya. Xisbiga Waddani waxaa kaloo halkan dhaliil looga soo jeediyey inuu cid madaxa kaga istaagay. In adeeran ku saxo, jabhad ayay ahayd buurta Gacan Libaax gashay ciddii ciidamadaa madaxa kaga istaagtay. Horta hadalkaasna taasaad kula noqonaysaa. Waxa weeyaan dalkan 7dii sane uu joogay Muuse Biixi Cabdi ama xisbiga Kulmiye, waxaynu ognahay kala qaybin bulsho fara badan ay ku jirtay. Kala qaybinta bulshada ayaan hoos idinku gelayaa. 7 sano oo uu xisbiga Kulmiye waddankan taladiisa hayay, waxaad haysataan intaasoo jabhadood oo ka dilaacday waddanka gudihiisa. Hadda bal maareeya. Waxaad haysataa jabhadda SSB, waxaad haysataa jabhadda Arab, waxaad haysataa jabhadda Garxajis, waxaad haysataa Khaatum oo dhan oo gobollada bariga kala badhoo badh la wareegtay. Hadda eeg, kala qaybin bulsho Kulmiye ayaa ka kow ahaa. Talada markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo loo dhiibay, maalintaa maalin xabad jabhada waddankan may jirin, cid kala qaybsaneedna may jirin. Horta taasna waa in lagu biicabaa. Intii xilkan uu hayay dalkan ayaa intaasoo jabhadooda dilaaceen. Jabhad ujeeddada ay jabhad dal uga dilaacdaana waa xukunka iyo talada iyo nidaamka iyo sistamka waddankaas ayaa la diidan yahay, shacabkuna ay diidan yihiin. Taa markaan hore uga socdo, kala qaybinta bulshada, maanta bulshadeennu waxaynu ognahay siday u kala qaybsan tahay. Maalin maanta.